Qarax xooggan ayaa ka dhacay degmada Wadajir abaarihii 5ta aroornimo. Qaraxani oo ka dhashay walxaha qarxa ayaa waxaa ku naf waayey ilaa iyo afar ruux, sida ay sheegeen mas-uuliyiin u hadashay degmada Wadajir. Axmed Daaci, gudoomiyaha degmada Wadajir, ayaa ka hadlay khasaaraha qaraxani uu geystay.
Qolyooyinkii dhagarqaabayaasha ahay arrintay maleegayeen, laakiin Ilaahay ka badbaadiyey ummadda kale iyo shacabka deegaanka. Shilkaas wuxuu dhacay xalay 11 saac iyo bar. Isla markii ciidamada nabadgelyada dhammaan, hadday boolis ahaa lahaayeen iyo hadday kuwa maamulka la shaqeeya ahaa lahaayeen, kuwa militariga ee deganba hadday ahaayeen, dhammaan arrintaas si degdeg ay ugu baxeen. Waxaa ku geeriyooda meeshaas afar qofood oo qolooyinkii maleegaya dhibaatada oo ka shaqaynayay. Nasiib wanaag, shacabka kale wuu ka badbaaday.
Waxaa sidoo kale ka hadlay afhayeenka ciidamada booliska Maxamed Yuusuf Cumar oo ka warbixiyey waxyaabihii ay kula kulmeen goobta uu qaraxu ka dhacay, islamarkaana sheegay in dowladda Soomaaliya iyo ciidamada booliskaba ay dadaallo ugu jiraan sida looga hortegi lahaa qaraxyadani ka dhaca magaalada Muqdisho.
Qaraxaas waxaa ku geeriyooday afar qof oo saddex raga iyo hal dumara. Labadii aad ku aragteen meesha qaraxu ka dhacay iyo labadii saqafka guriga saaraa. Waxaa ku dhaawacmay saddex kale oo ay labo rag yihiin, midna dumar tahay. Goobta qaraxu ka dhacay waxaa laga helay afar qori oo AK-47 iyo afartoodii boosh.
Qaraxyadani dhaca xilliyada habeenkii ayaa kusoo badanayay gudaha caasimadda ee Muqdisho, waxaana kii ugu dambeeyey xalay uu ka dhacay abaarihii 5ta aroornimo degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Cali Xaaji Cabdi, Kalsan TV, Muqdisho.